Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti aboon daawadayaal, meel walba daafaha dunida ka sugantiin, kuna soo dhawaada warkii caalamka ee telefishinka caalamiga Horn Cable TV. Haddii Allah awoodda la qadaro, warka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Cabdiraxmaan Yaasiin Britisha. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta daafuray imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo weliba sidoo kale kuwa dhexe. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntlandna waxa uu xilka qaadis ku sameeyey wasiirkii amniga iyo wasiir ku-xigeenkii arrimaha gudaha ee maamulkaasi. Khasaare dhimasho iyo burbur hantiyada isugu jira oo ka dhashay duqeymo ay gudaha Soomaaliya ay ka geysteen diyaaradaha dagaalka ee dowladda Kenya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa tababaru furay macallimiinta cusub ee dhowaan dowladda Soomaaliya ay qaadatay, kuwaasi oo shaqo geli doona bisha Sebtembar. Gobollada kala duwan ee dalka Somaliland ayaa maanta looga fadhiistay imtixaanka dugsiyada sare iyo weliba sidoo kale kuwa dhexe. Madaxweynaha dalka Ruushkuna waxa uu sheegay in dalka Brussels ay geysteen hubka waxgumaada ee nukliyerka. Daawadayaal, qodobkaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararkayaga, ku soo dhowaada.